Waxaa jirta, saaxiibayaal, su-aal mar kasta ee dhalinyarada Soomaaliya soo weydiiyaan, weliba ardayda ay u badan yihiin, oo ah: sidee baa loo bilaabi karaa blog successful ah? Sidee baa bloggiga shaqo uga dhigan karaa? Sidee baan lacag bloggiga uga sameyn karaa? Waxay rabta ha noqoto $10, $20, $50 ilaa iyo $90 per day ama maalin kasta ay sameeyaan blogyada, xitaa waxa weeye blogyada Soomaalida oo kaygana, saaxiibayaal, oo ka mid yahay. Haddaba waxaa rabaa, saaxiib, inaan ku siiyo shan tip oo bloggaaga lacag kugu sameyn karo. 3da sano u dambeysay waxaa sameynayay blogging, artikalo boqolaala baa waxaan soo geliyay, saaxiibayaal, Google-ka sanadihii u dambeeyay, annagoo faa'iido ka raadinayna, lacagna ka sameyno, sidoo kalena qofka akhrisanayo articlekeena value information uu ka faa'iideeyo. Marka waa win-win situation: adiga lacag baa ka sameynaysaa, dadkiina value baa kusoo kordhaysa oo xog ama waxa weye news fiican update ah baa la share garanaysaa. Intaan u gudbin, saaxiibayaal, shanteena qodob, wax yar waxaa la inaan share. Horta waa maxay blogging? Blogging, saaxiibayaal, waa skill runtii aada u fudud. Keliya ah waxaa lacag ku sameynaysaa inaad wax qortid. Haddii aad waxa weye hobby wax qor leedahay, ama haddii aad jeclaan inaad wax qortid laakiin aad jeceshahay dabcan inaad lacag ka samaysid ama internetka inaad lacag ka samaysid, blogging waxaan dhihi karaa waa skillka ugu fudud oo internetka maanta, saaxiibayaal, lacag looga sameynay. Keliya waxa weeye in aad maqaalo qortid, internetka aad gelisid baa u baahantaa. Maalgashi aadana mob waxaa laga yaabaa inaad koorso yar aad gedatid. Sidoo kale waxaa inaad dhistid mataqaana website aada u yar in waxa aad ku bilowdid. Intaa keliya buu u baahan maalgashi, kadibna waxa weeye energy iyo qoraal badan inaad internet soo gelisay keliya baa, saaxiib yaa loo baahan tahay. Wahaag marka shan qodob keliya lagaga baahan marka inuu blogga uu ku noqdo successful. Number kow waxaa lagaga baahan yahay horta waxa weye inaad leedahay website. Website waxa weeye waa meesha ugu muhiimsan. Website marka laba loo qabiyaa: marna wuxuu noqdaa Blogger oo website mataqaana nooca yararka, marna website wuxuu noqon karaa, saaxiib yaal, WordPress. Marka labada umu, saaxiib yaal, buu kala noqonayaa. Kii aad dooranaysid marka aday ku qusaysaa. Haddii aad rabtid mustaqbalka inaad ganacsi iyo e-commerce aad ku biirtid, waxaan ku anfacaya website-ka WordPresska, maadaama store online aad ka furan kartid. Hadda website kale aniga waa WordPress weeye. Hal page ka mid waxaan ku sameeyaa blog, page kalena waxaan ku bixiyaa mataqaanaa businesskay kale online-ka baa ku save gareeya. Haddii laakiin aad Blogger kaliya aad ka samaystid, kuma saamaxaysa inaad waxa weeye aad business ku dulbilowdid, laakiin dabcan artikaladaada iyo blogginga kaliya lacag ahaan waa uga samayn kartaa. Qodobka labaad oo asna muhiimka sax waxa weeye inaad qortid artikalo. Ugu yaraan artikalada uu AdSense aqbala waxa weeye 15 ilaa iyo 20 article. Inta haddii aad soo qortid, AdSense-iga waxa weeye waxay mataqaanaa probability badan helaysaa inuu approval ku siiyo oo kuu aqbalo artikaladaasna. Article oo article maanta lama rabo walaal, waxaa rabaa article diyaarsan oo paragraph fiican leh oo si fiican loo qodobeeyey oo weliba linkiyo ay ku jiraan. Linkiyada labaa loo qaybiyaa: inbound iyo outbound waxay dhahan baa loo qaybiyaa, ama internal iyo external links inay soo gelisaa. Internal linkiga, saaxiibayaal, wuxuu noqon karaa article aa hore usoo qorto inaad website-kaaga qofka markuu aad maqaal soo qortay linki aa ku link gelisay, qofka markuu linki ku dhufto oo u redirect gareeyo isla website-kaaga, laakiin article continue adiga wax website-kaaga ku dhex jiro, article ha noqdo ama video ha noqdo, waxaas oo dhan wuxuu noqdaa internal. Wuu qiimeeyaa marka AdSense-iga. Sidoo kale waxay external wuu qiimeeyaa. Tusaale kale YouTube banaanka ama mataqaana article banaanka buu qofka aadaya, markuu linkiga ku dhufto almost website-ka waa laga dhex saaraya. Kaasna waxaa la mataqaanaa external linkska wuu qiimeeyaa. Marka artikalada linkiyada ku jiraan, mataqaanaa paragrafyada leh, sawirada ay ku dhex jiraan, videoga ay ku dhex jiraan, more wuxuu siiyaa mataqaanaa waxa weye attention buu siiyaa AdSense-iga. Majority badanna waa helaysaa inuu aqbalo. Qodobka saddexaad oo ah dhiigga runtii aad muhiim u yahay, saaxiib, waxa weye inay heshid traffic. Si kasta article fiican u qortid, si kastoo website-ka u fiican yahay, haddii aad traffic hayn, haddii is website-ka dadka soo booqanayn, dabcan dee lacag kama samayn kartid, aqbalaad ku siin mayaan AdSense-iga. Waayo AdSense-iga laftiisa dad baa lacag soo siiyo oo shirkadaha waaweyn sida baabuurta, taleefanada iyo qofka rabada inuu internetka ku xaysiisto Google-ku lacag siinaya. Shuruudda keliya oo shirkadda Google ku xirtay waxa weeye website-yada dadka soo booqdaan, website-yada traffic leh, website-yada lagu xiran yahay, website-yada customer kale. Aniga website waxa weeye service-ka igu xaysiiya ama product igu xaysiiya, qofkaasaa lacagta u ogolahay weeye. Marka AdSense adigna shuruuddaas buu kugu xidhay maadaama aad tahay publisher. Wuxuu ku leeyahay website-kaaga dad ma soo booqdaan, website-kaaga traffic ma leeyahay? Waa shuruudo kaa fiinaya. Hadduu traffic leeyahay, waxa weeye move fiican baa samaysay, ina aqbalaada heshid baa macquula. Laakiin website-kaaga hadduu salan traffic, dabcan waxa weliga aqbalada heli maysa. Marka sidee loo helaa traffic laftiga waa su'aal fiican. Dabcan traffic muhiim ee Google-ka number one laga helaa oo artikala fiican haddaa qorto Google-ka laga soo helaa. Marka website-kaaga waa inuu Google-ka ku xirnaadaa. Haddii aad aqoon sida website-ka loo sameeyo, dabcan anigu shirkad baa leenahay website-da blogging u diyaarsan, asoo WordPress asoo Blogger. Dabcan Waa sameynaa oo servicekeena oo kamid ah qofka inaan u diyaarino website waxa weeye internetka iyo Google waxaas oo dhan laga dhexli karo. Sidoo kale qaabka traffic loo helaa, sax, waxaa kamid ah in aad linkaaga website-ka aad ku share garaysid akoonadaada kale social media sida Snapchat-ka, Facebooka, TikTok-ka iyo Instagram-ka. Article waxa weye linkiyada URL-ka inaad soo gelisid, halkaasna traffic fiican aad ka soo heshay. Inta la baranaya website-ka Google waxayna almost wuxuu ku qaataa 6 bilood inuu barto domainkaaga. 6 bilood wixii kadib waxaa laga yaabaa si organic ah in uu traffic usoo helo, laakiin inta hore waxaa la rabaa in aad ugu soo kicisid maadaama domainkaaga cusub yahay. Qodobkeena afraad, saaxib yaal, waxa in aad dooratid waxaa loo yaqaana niche, ciwaan kuu gooni ah. Waxyaalaha aan ku arka waxay marka ciwaan kuu gooniya aad dooratid ama nuxur kuu gooniya ama niche kuu gooniya haddii aad dooratid, dadka inay kugu soo hagaagayaan fieldigaas wax kasta oo ku saabsan in adiga keligaa ay kugu soo hagaagayaan. Waxyaala waxa weeye blogyada kor u qaada wey. Tusaale aniga waxaa ka helaa online business baa ka helaa. Aniga wixii online business qusay keliya baa website-ka uga hadlaa. Siyaasad ogama hadlo, waxa weye barnaamij kale caafimaad ogama hadlo, wax kaloo mataqana arrimaha bulshada kale ogama hadlo. Waxa weye keliya wixii qusay business online-ka iyo mataqaana technology-ga casriga baan oga sheekeeyaa. Marka niche-ka wakaasa. Marka dadka waxay ka caawinaysaa wixii boontida u baahan ama dadka daneeyo mataqaanaa fieldigaas oo kale inay si gaara ugu xirmaan website-kaaga oo mataqaanaa rukuntaan, subscribe gareeyaan ama waxa weeye aada usoo boboqdaan si informationkaas ay mataqaanaa markasta uga helaan. Marka niche intaas ku fiican. Marka niche haddii aad dooratid, dad waxa weeye xiiseeyo mataqaanaa nichekaas baa markasta website-kaaga xiriir la yeelanayo. Halkaasna waxay noqonaysaa inaad waxa weeye dee nichekaaga lagugu barto. Halkaa xataa haddii aad mustaqbalka business ka bilaabaysid, maadaama nicheka dad jecel ay kugu xiran yihiin, waqti badan kusoo xirnaayeen businesskaaga ama website-kaaga, xitaa service waxa la xidhiidh nichekaas kale waa bixin kartaa oo halkaas fursad labaad bay ku tahay, oo waa sababaha nicheka hal niche haddii lagugu barto faa'iido badan u leedahay mustaqbalka ina waxa weeye business kale kasii bilaabi kartid. Qodobkeena u dambeeyay, saaxiib, waxa weeye waa ciwaanka weeye, inaad top topics aad ka hadashid. Markaad inaad article qortid, ugu yaraan waxaa lagaa rabaa inaad research samaysid ama baxthi samaysid. Ugu yaraan laba article inaad soo akhrisid oo lamid ah articlekaaga. Hadduu Soomaaliya xataa asoo English waa inaad soo akhrisaa si dadka dee mataqaanaa article cajiiba ama waxa weeye maqaal qurux badan aad ugu soo gudbisid, lagana dheehan karo aqoon iyo waxa weeye qofka dee inuu information ka faa'iido si beri uu kugu soo laabto. Marka waxaa laga yaabaa inaad laftigaa research aad samaysid, inaad ciwaano adag aad soo baartid, in muuqaalo aad soo daawatid, si qofkii waxa weeye package yar qurux badan ama mataqaanaa waxa weeye post qurux badan aad ugu deliver gareysid, si qofka value uga helo. Marka mar kasta waa inaad isku daydaa ciwaanada aad ka hadlaysid. Topicyada waa muhiim weeye. Topicyada qaarna mataqaanaa hot weeye oo juicy weeye, qaarna waxaa laga yaabaa mataqaanaa inuu cold iska yahay, uusan naf lahayn oo dadka badan aysan rabin. Marka mar kasta articlekaaga inaa ciwaan fiican aad uga dhigtid, weliba ciwaanaha su'aalaha ah, qofka su'aal mataqaanaa problem qofkaas aad uga jawaabtid: sidee waxaa loo sameyn karaa, sidee waxaa mataqaanaa loo fix garayn karaa, mataqaanaa caqabadaas sidee loo gudbi karaa. Adiga qaabka xataa u dhigeysa ciwaankaaga haddii aad su'aal ka dhigtid, more mataqaanaa attention bay dadka siinayaan. Marka inaad ciwaanka iska hagaajid weeye. Wax kastoo fikrada kugu soo dhaco inaad wax ka qorin, ciwaanada dadka u baahan Google-ka aad ka baartid, articlada ciwaanada u badan oo laga hadlayo dadka bay akhrisanayaan, ciwaanadaas dadka jecel yihiin. Waa sida xataa YouTube-ka wey. Marka qaabkaas inaad samid laga rabaa. Haddii marka aad rabtid in skillkan lagu baro, aad rabtid inaad blogging baratid, aad rabtid in website lagu sameeyo, armor mataqaanaa training bixinaa ku saabsan koorsooyin mataqaanaa blogging ah. In ka badan kun iyo mataqaanaa 100 arday runtii ay qaateen, ay ka baxeen, kumanaan ardayna u sameyn website-yadooda professional ku nahay aniga teamkayga. Dabcan koorsada kusoo biiri kadhaa, waana baran kadhaa, waana skill runtii fiican qofku uu ku shaqaysan karo. Xitaa maalin haddii aad $10 ka heshid, 30 ku dhufo 10, $300 baa ka helaysaa bishii. Waa inta ugu laga helo. $5 dad baa ka hela, dad baa 50, 60 daily ka hela. Marka waxay ku xiran tahay si adiga shanta qodob aan kugu soo sheegay aad u dabaqdid, aad waxaan waqti badan u gelisid. In lagu aqbalo imsay qaadanaysaa? Dabcan waxay ku xiran tahay Google AdSense-ga. 4 bilood waxa weye ilaa waxaan qaataa mataqaan 5 bilood, qofka bay ku xiran tahay. Dad baa laga yaabaa in sanad kadib lasoo aqbalo, dad baa laga yaabaa in 3 bilood lagu aqbalo. Waxay ku xiran tahay dadaalka aad bixisid iyo juhdiga. Waxaan business weeye, saaxiib yaal, wax fudud dabcan ma ahan. Business kasta online haddii ku baahan dadaal. Marka saaxiib, intaas baa rabaa inaan maanta la wadaago. Aad waa mahadsantiin.